Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah noqonaya:
Markii uu garowsaday baahida loo qabo in la dardargeliyo shaqada xukuumadda, waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. 1, Mudane Biixi Iimaan Cige waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. 2, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 3, Mudane Abuukar Jeelaani Sheikh waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. 4, Mudane Saadaad Maxamed Nuur Caliyo waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Wasiiradan cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo ugu dambeyn isku shaandhayn ku sameeyey qeyb ka mid a golihiisa wasiirada Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda iyo wasiir kale oo muhiim ah oo hawada lagu cunay, wasiire qaarkood oo digniin adag uu siiyey Xamse Cabdi Barre, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee waddanka oo qasan iyo buuq ka taagan Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa isku shaandhayn degdega ku sameeyey golihiisa wasiirada qayb ka mid ah, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayey isku shaandhaynta wasiirada iyo in daaqadda ay ka bixi karaan wasiiro ismahdiyey oo fadhiid noqday, taasoo durba meeshii dabeesha laga filayay aan ahayn meel kale uu Xamse ka kiciyey boor, kadibna xilkii uu ka wada qaaday kuwo cusubna meeshaas uu geeyey. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo sidoo kale soo magacaabay xubno cusub oo booskaasi buuxinaya. Isku shaandhayntan ayaa saameysay wasaaradaha maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada, arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta. Ugu horreyn, wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa xilka laga qaaday, waxaana wasiirka maaliyadda loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo horey u ahaa wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo ah wasiir cusub ayaa isna loo magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu hore usoo baneeyey Biixi Cige, maadaama wasiirkii wasaaraddaas loo wareejiyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale Abuukar Jeylaani Sheekh ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, halka Salaad Maxamed Nuur Caliyow loo magacaabay wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Wareegtadan ayaa wasiirada cusub lagu faray inay si deg deg ah ula wareegaan mas-uuliyadda loo igmaday kadib markii la dhaariyo, sidaasna ay uga mid noqonayaan golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in go-aankan uu kala tashtay madaxweynaha dalka, islamarkaana uu arkay in baahi badan loo qabo in la dargeliyo shaqada xukuumadda. Waa isku shaandhayntii ugu horreysay ee uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xamse oo xafiiska jooga muddo ee hal sano ah, waxayna saameysay 4 ka mid ah 25-ka wasaaradood ee Xamse hoostaga. Arrintan waxay ka dhigan tahay in wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya habka iyo hanaanka uu ku waayay xilkiisa ay ka muuqato sida Xasan Sheekh iyo Xamse ay u diidanayeen tallaabadii wasiirka dhowaan uu qaaday ee shaqada uga joojiyey laba agaasime oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cilmi ayaana seebta ee sababsaday in uu isagu sameeyey tallaabo si weyn ay uga caroodeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa waxa ay tahay in halkii nin ee golaha wasiirada ugu jiray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed hawada lagu cunay wuxuu ahaa Senator Ilyas oo horey aqal sare uga tirsanaa, balse hadda ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Booskiisa waxaa lagu bedelay Xildhibaan Saadaad oo isagu ee ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani waxay ka dhigan tahay in Xamse iyo sidoo kale Xasan ay soo dhaweyseen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maadaama si weyn isagu uga soo horjeedo habka dowladda u shaqeyso. Bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyena uu inta badan si toosa iyo si dambanba uga hadlayey qaladaad ka dhex jira xukuumadda. Arrintan ayaa hadda waxay u muuqataa inay tahay isku shaandhayn ee qeyb ka mida lagu sameeyey wasiirada, balse xogo hoose oo uu helayo Dhanka Wararka waxay sheegayaan In Xamse Cabdi Barre uu diyaariyey ajendo kale oo isbedel oo la filayo in kulanka khamiislaha toddobaadka ee golaha wasiirada ee soo aadan in iyadana lagu gorfayn doono xilka qaadis lagu sameynayo wasiirada qaarkood. Xubnaha kale ee waddada kusoo jira xilkoodana waayi doona waxaa ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Doodisho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Wasiirada qaarkood kiis musuqmaasuq iyo arrimo kale ayaa lagu haystaa. Sidoo kale xogta waxay sheegaysaa in Xamse Cabdi Barre digniin kulul uu siiyey wasiirro qaarkood oo iyagu qorshe u ahaa in xilka laga qaado kadib markii Xasan Sheekh uu kala hadlay in uu daayay wasiiradaasi. Tanina waxay keentay in Xamse uu qaato go'aan culus, balse digniin kulul uu ku siiyo wasiirada madaxweynaha ka dabamaray ee ku feelay. Xubnaha ee uu Xamse iska dhaafay waxaa ku jira Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo ku jira Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo isagu ah wasiirka tamarta, iyo sidoo kale Khadiija Al Makhzuumi oo iyadoo ah wasiirka bey'ada iyo deegaanka. Wasiiradaas waxaa ku dhigay madaxweynaha oo ka dalbaday ra'iisul wasaaruhu inuu ka laabto xubnahaas inuu xil ka qaado, maadaama ay markii ugu horreysay tahay qalad ay galeen. Waxaana Xamse intaasi kadib warqad hoose u diray madaxweynaha iyo wasiiradaasi, isagoo ku furay in waajibaadkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan. Haddii dayac kale laga arkana uu si cad ugu sheegay inuu ka qaadi doono xilka. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa jahwareer kale oo hor le sii gashay, waxayna u muuqataa in Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa fadhiid ay ka noqdeen arrimaha hortubinta u leh qarankan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn loogu eedeynayo in isagu uu boobay dhabarkana saartay awooddii xukuumadda, maadaama marka la fiiriyo safaradiisu ay badan yihiin, heshiisyada ula soo gelayo caalamka ay badan yihiin, wasiiradiisuna uusan aaminsanayn qaarkood, islamarkaana uu samaystay kaaliyaal, ergooyin iyo la taliyayaal aad u tiro badan, taasoo ka dhigtayba in laga maarmi karo golihii wasiirada oo Xamse hoos tegayey. Arrintan waxay keentay in wasiiradu shaqo la'aan ay ku dhacdo qaarkood, maadaama xafiisyadooda shaqooyinkii loogu talagalay xafiiska madaxweynaha uu la wareegay, waxayna taas sababtay inay dayacaan howlahoodii shaqo ee wasaaradaha, islamarkaana hawada lagu cuno, xilkiina laga qaado. Doctor Cili Maxamed Nuur oo isagu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya dhowaan ayuu fadeexad weyn qarxiyey kadib markii xisaabiyaha guud ee qaranka iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda lagu eedeeyey hakadkii ku yimid bixinta mushaaraadka dowladda iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta qarankaba in ay ka dambeeyeen labadaas shakhsi oo sistamkii dhan lagu shaqaynayay damiyey. Labadan nin oo saaxiib la kala ah Xamse iyo sidoo kale Xasan ayaana keentay in sababtiisa uu xilkaasi ku waayo. Wasiir Cilmi wuxuu muddo ka tirsanaa xisbiga UPD. Waxay u muuqataa in khilaaf weyn uu ka dhex qarxay isaga iyo madaxweynaha, islamarkaana ninkan uu hadda noqon doono mucaarad toos ah. Ku darso tirada ninkan waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna tani ka dhigan tahay inay sii laba jibaarmi doonaan tirada xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in buuq iyo jahwareer weyn ay ka taagan tahay villada, dad badan oo xildoon ah ay yimaadeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, balse qaarkood la diiday, halka kuwo kalena weli ay hordhooban yihiin, kuwaasoo rajo uun ka qaba in loo magacaabo xil wasiir. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.